Dalalka Turkiga iyo Faransiisku sannadihii ugu dambeeyey waxa ay ku loolamayeen siyaasadda qaaradda Afrika. Mid walbana waxa uu doonayey in saameyn togan uu ku yeeshay qaaraddan Afrika, dhaqaalihiisana uu ku hormariyo. Laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxay heshiisyo la saxiixanaysay madaxda waddamo ku yaala qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalalka ka hooseeya Saxaraha, si gaara dalalkii uu horey u gumaystay dalka Faransiiska, islamarkaana dhaqaalaha dalka Faransa uu wax badan ku tiirsan yahay. Dalalka heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga waxaa ka mid ah waddanka Niger, oo dhaqaalaha ugu badan waddanka Turkiga uu ka soo galo macdanta uraniumka ee waddankaasi laga soo saaro. Saddex qaybood laba ka mid ah korontada waddanka Turkiga uu isticmaalo ama tamarta waddankaasi waxaa laga dhaliyaa uraniumka dalka Faransiiska uu ka qaato waddanka faqriga ah ee Niger, oo dhowaan ay la wareegeen militariga dalkaasi. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sanadkii 2020-kii heshiis malaayiin dollar ku kacaya uu la galay waddankaasi iyo dowladdii hogaaminaya madaxweynihii xilligaasi joogay. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii Turkiga sidoo kale uu wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan uraniumka, uu qayb uga noqon lahaa. Arrintani waxay wadnaqabad ku noqotay dowladda Faransiiska. Emmanuel Macronna waxa uu u gartay in godkiisii ay biyo ugu soo galeen, islamarkaana lagu saameynayo waddamadii horey uu u gumaysan jiray, haatanna uu la leeyahay xiriir dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed. Turkiga intaas oo keliya kuma ekayn heshiiska ay la galeen waddanka Niger xilligaasi, oo sidoo kale waxaa ka mid ahaa in Niger ay ka taageeri doonaan arrimaha difaaca iyo horumarinta ciidamada iyo sidoo kale logistika iyo tababarka askartooda. Arrintani waxay u muuqataa in afgembigii ka dhacay waddankaasi dadka qaar ee quburada ah ee waxqora ay leeyihiin waa saameyntii Turkiga ay ku yeesheen faragelintii waddankaasi ay ku soo sameeyeen, taas oo iminka Faransiiska uusan mahadin. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay heshiis la gashay dowladda Algeria oo horey Faransiisku u gumaystay, islamarkaana ka mid ah waddamada kheyraadka dabiiciga iska leh oo Faransiisku uu xiriir weyn kala dhexeeyo. Turkiga balaayiin dollar ayay waddankaasi ku maalgashatay, waxaana muuqanaya in hadda isku soo dhawaashiyo wanaagsan oo xagga taariikhda, siyaasadda, militariga iyo weliba xagga caqiidada diinta uu la wadaago Algeria sidoo kale waddankaasi Turkiga. Faransiiska soo faragelintii ee Turkiga ee qaaradda Afrika dhibaato weyn ayaa ka soo gaartay. Haatana labada dhinac waxaa u dhexeeya loolan siyaasiya oo xoogan. Waddanka Niger waxa uu ku dhow yahay Libiya. Labada dhinac waa Faransiiska iyo Turkiga waxay horey u kala taageerayeen dhinacyadii Libiya ugu loolamayay. Hadda waxay u muuqataa Faransiiska in looga adkaanayo siyaasadda qaaradda Afrika. Turkiga oo NATO ka tirsan waxa uu sidoo kale xiriir dhow la leeyahay waddamada bariga uga horreeya dalka Ruushka. Haddii xaaladdu ay sidan usii socoto, waxay u muuqanaysaa in labada dhinac oo ku dagaalamaya siyaasadda amuuraha dibadda, gaar ahaan maalgashiga qaaradda Afrika, iyo ayaa labada dhinac waxay hadda muujinayaan in dardartooda midba midka kale uu sii xoojinayo. Emmanuel Macron oo hogaaminaya Faransiiska waxay u muuqataa in siyaasadda galbeedka qaaradda Afrika looga adkaaday. Turkiga waxa uu sidoo kale uu soo farageliyey ama xiriir dhow uu la yeeshay waddamada ku yaala bariga qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Labada dhinac waxay hadda u muuqataa loolankooda inuu sii xoogeysanayo, laakiin waxaa la leeyahay haddii xaalku sidan uu sii noqdo, guud ahaanba waxay u eg tahay Faransiisku in darmihiisa uu ka laalaabto qaaradda Afrika, waxaana arrintan ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa qaaradda Yurub oo in badan siyaasadda galbeedka laga jaangoyn jiray. Wixii ku soo kordha arrimahan iyo sheekooyinka diblomaasiyadda waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan ee si gaar ah indhaha ugu hay.